Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Macalin Salmaan Cala Jaamici, shirkadeena Sahal Software. Haddaba waxaan soo gaarnay qeybihiin ugu dambeeyey coursekeeni ahaa accounting, Peachtree Accounting. Casharkeena waa casharkii 28aad, wuxuuna ku saabsan yahay setting up an employee. Casharkan casharka ka horreeyay wuxuu ahaa sidii loo fadhiisin lahaa systemka employeega inta aan magaciisa iyo shaqaalaha aan la gelinin. Haddaba casharkana waa casharkii lagu fadhiisin lahaa ama lagu abuuri lahaa shaqaalaha ID-giisa iyo sawirkiisa iyo magaciisa intaba. Si aan arrintaa u sameyn, haddaba marka ugu horeysa waxaan tegaynaa maintain menu, kadib waxaan ka dooranaa employee sales represent, enter the new employee ID. Waxaan gelinaynaa employeega ID-giisa. Enter a new employee ID, waxaan gelinaynaa employeega ID-giisa, lambar ayaan siinaynaa. Kadib marka magaciisa ayaan gelinaynaa. Sida ayaan u raacaynaa tallaabooyinka dhamaystirka tallaabooyinka laga maarmaanka ee informationka ku saabsan shaqaalaha ay ku jiraan pay informationka. When you finish, click save button. Markaad dhamayso kadib buttonka save ku dhufo. Insert image if you want, waxaad gelin kartaa sawir haddii aad doonto. Haddaba casharkan si practical haddii aan ku tusiyo, marka hore waxaan tegaynaa, waxaan soo furnaynaa marka ugu horeysa companygeena Sahal Software. Waxaan tegaynaa maintain menu, kadib employee sales ayaan ku dhufanaynaa. Marka intaan ku dhufano, waxaan marka ugu horeysa qoraynaa employee ID. Waxaan kasoo qaadanaynaa 1001 oo kale tusaale ahaan. Halkan waxaan ka dhigaynaa Maxamed, waxaan kasoo qaadanaynaa Cali Aadan. Nickname, magaca naaneysta waxaan ka dhigaynaa Qarba. Haddii uu employee yahay, employee hadda ayaan u dhaafaynaa. Hadduu yahay sales representative, qofka iibka joogana, tickta ayaan saaraynaa. Haddii labadan isku yahayna, ka ayaan dooranaynaa. Halkan waxaan ka dooranaa adresskiisa, magaaladiisa, wadanka uu degan yahay, teleefanadiisa iyo inuu security number, typeka inuu permanent yahay iyo inuu yahay nin oo temporary. Permanent ayaan ku dhufnana, permanent ayaan u dooranaynaa, aan soo gaabsanaynaa. Generalka, addition informationka. Addition informationka waxaa laga geliyaa emergency contactiga, haddii shaqaalaha emergency ay ku timaado, xaalad degdeg ah, emergency ah uu ku yimaado, qofkii lagala xiriiri lahaa, qofka relationshipka ka dhexeeya wuxuu yahay, teleefanadiisa, job titlekiisa. Haddii aan doono inaan shaqaalaha sawirkiisa gelino, waxaan soo celinaynaa shaqaalihii hore ID-giisa soo celinaynaa. Shaqaalaha sawirkiisa ayaan dooranaynaa, add photo ayaan ku dhufanaynaa. Kadib meeshuu inoo saarnaa ayaan tegaynaa, desktop oo kale, Qarbac ayaan ku dhufanaynaa. Sawirka sida ayuu noogu fulay. Kadib waan save garaynaynaa. Markaan save garayno, haddaad doonto save and new ayaad ku dhufanaysaa si aad shaqaalaha kale aad usoo celiso, aad usoo geliso. Shaqaalaha intaad doonto ayaad soo gelinaysaa, laba, saddex, afar, shan, sida ayaad ku wadaysaa. Kadib waad save garanaysaa. Halka ayaan ku xiraynaa. Marka shaqaalihii sida ayaan ku abuurnay magacyadiisa iyo sawiradiisaba. Haddaba casharkan waxaad ku baratay sida shaqaalaha loo set up gareyn lahaa ama shaqaalaha magaciisa iyo sawiradiisa intaba loo gelin lahaa. Haddaba casharka qaybtiisa labaad haddii aan ku darno, wuxuu ku saabsan yahay shaqaalaha si loo siiyo mushaarkooda. Waa entering employee payroll, shaqaalaha oo mushaarkooda la siiyo. Waxaad tegaysaa task menu, kadib waxaad ka dooranaysaa payroll entry. Select the Employee ID, waxaad dooranaysaa shaqaalaha aad siinaysa mushaarka ID-giisa. Select the cash account, hadba accountiga aad rabto inaad ka bixiso mushaaraadka ayaad kasii dooranaysaa. Enter the check number, numberka checka ayaad gelinaysaa iyo taariikhdiisa. Click save when you finish. Markaad dhamayso kadib waa save garanaysaa. NB: if you wanted to pay a group of employee and print check, haddii aad doonto marka koox shaqaalaha inaad siiso mushaarkooda aad isla markaana aad print garayso check, simply click, waxaad ku dhahdaa task menu and choose select for payroll entry. For ayaa tan raacsan, select for payroll entry. Tii hore waxay ahayd payroll entry. Click OK dhe. Kadib select the pay check box next to employee you wanted to pay. Hadba employee shaqaalaha aad rabto ayaad check saaraysaa. After selecting, click print button. Kadibna waa print garaynaysaa. Sida ayaad shaqaalaha mushaharka ayagoo kooxa ku siinaysaa. Haddaba casharkana si practical haddii aan kuu tusiyo, waxaan tegaynaa marka hore companygeena ayaan soo furanaynaa, Sahal Software. Kadib waxaan tegaynaa task menu sida caadada ahayd. Kadib waxaan ka dooranaynaa waxa la yiraahdo payroll entry. Haddii group aan rabno inaan siino shaqaalahana, waxaan ka dooranaynaa select for payroll entry. Hadda hal shaqaale ayaa noo abuuran, kaa ayaan ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufato, okayda ku dhufo. Hadba accountiga aad rabto inaad shaqaalaha mushaar ka siiso ayaa halkan ku yaala, kaa rabta ayaa ka dooran doontaa. Business general accounting, cash on hand, slump on bank, kaa inoo saaran inoo saarnaado. Halkan waxaad kala soo bixaysaa shaqaalihii ID-giisa. Shaqaalaha ID-giisa oo ah 1001, oo magaciisa yahay Maxamed Cali Aadan. Halkan waxaan ku qoraynaa check numberka. Check numberka waxaan kasoo qaadanaynaa 04, tusaale ahaan check number 04. Halkan waa accountigii aan ka bixin lahayn, 3000, 5360. Accountigan waxaa noogu jira 5360. Hadda markaan halka doorano, ID-gii aan doorano iyo shaqaalihii magaciisa, halkan waxaan ku qoraynaa lacagtii aan siiri lahayn oo ahaa 150 ama 200, wixii aad tiri ayaa markaas ku qoraysaa. Kadib sida ayaad ku save garanaysaa. Halkan waxaa ku taalla 5360, 150-ka ayaa ka go-eysa insha Allah. Kadib waa save garanayna, save gare. Halkan haddii aan lacagta fiirino, wuu ka gooyay, 150 ayuu sidaa uga jaray. Halkaa waxaad ku baratay qaybtii labaad oo ah sida shaqaalaha mushaarkeeda loo siiyo. Haddaba casharkan cashar lamida intaan hawada mar kale ku kulmi doono, waa aniga Salimaan Calaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.